Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cabdiraxiim Baashe Muruqli Qashabeen iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakar Axmed ayaa maanta soo gaadhay dugsiga farsamada gacanta ee Jarmalka ee magaalada Burco. Wafdigan ayaa waxaa kormeerkaasi kala qayb qaatay guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, agaasimaha dugsiga farsamada gacanta ee Jarmalka ee magaalada Burco Fu'aad Aadan Cabdilaahi. Ugu horrayntii waxaa wafdigan uga warbixiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha dugsiga Jarmalka ee magaalada Burco.
Iskuulkan Burco Technical Institute wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb waxa weeye waa technical oo waa gelinka hore, waa durationkiisa ama waqtiga uu soconaya ee ardaydu ku qaadataa waxbarashadooda waa 4 sano. Hadda saddex department ama saddex kuuliyadood ayaa socda. Saddexda kuuliyadood waxa weeye: kuuliyad waa electricity, kuuliyadna waa construction, kuuliyadna waa IT, kuuliyadna waa IT. Hadda iskuulka dhismaa ka socda. Dhismaha ka socda waxaa fulinaysa Save the Children, waxaana loogu talagalay in laga dhigo xarun IT ama workshop IT baa laga dhigaya haddii la yidhaahdo. Sidoo kale iskuulka gelinka dambe waxaa ka socda vocational training. Vocational trainingkaasi wuxuu u qaybsamaa shan skill. Shantaa skill waxay kala yihiin weldingka, tailoringka, machineryga, haddii ay bedmaayo electricityga. Shantaasa ayuu u qaybsamaa shanta gelinka dambe ka socda, iyo plumbingka. Shantaasaa gelinka dambe socda. Shantaasi waktiga ay ardaydu ku qaadanayaan waxbarashadoodu waa 8 bilood. Aad baa idiin soo dhaweynayaa.
Goobtu waa goob taariikhi, waa dugsigii Burco Technical Institute oo runtii ah institutionada ama dugsiyada taariikhda weyn ku leh qarankan ama geeska Afrikaba. Waa ujeedaan dhibaatooyinkii gaadhay iyo burburkii ku dhacay in weli ay kasii muuqdaan, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashaduba waxay mar kasta u taagan yihiin oo heegan u yihiin iskuulkan inuu kusoo noqdo siduu ahaan jiray.
Wafdiga kale ee la socda wasiirka iyo wafdigan ay ka mid yihiin Dr Martin oo ka socda hay-adda magaceeda la Rotary Club ee ka dhisan waddanka Jarmalka. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta kulankani wuxuu daaran yahay ama wafdigan socodkooda wuxuu yahay sidii ay u eegi lahaayeen ama u indhaindhayn lahaayeen sidii wax looga qaban lahaa baahiyaadka ka jira dugsigan Technical Institute-ka Burco, oo runtii aada og tihiin halka uu kaga jiray iskuullada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii hore.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Cabdiraxiim Baashe Muruqli Qashabeen iyo agaasimaha wasaaraddaasi Axmed Abakar Axmed, kuwaasoo ka warbixiyey kormeerkoodan.
Runtii saa la sheegay, guddoomiyuhu sheegay, maanta horta booqashadan waxay ahayd booqasho aanu iskuulka ku nimi. Wasiirka wafdigana hogaaminayana ujeedadiisa waxay ahayd in lasoo arko iskuulkii, la qiimeeyo waxyaalaha baahida ka dhiman. Saad la wada socotaana, xukuumadda Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay mar kasta mudnaanta siisaa in farsamada gacanta la xoojiyo. Wasaaradda waxbarashada waxaa sanadkan 2019ka slogan u ahaa ama halkudhig u ahaa in tayada waxbarashada kor loo soo qaado. Waxyaalo badan badan baa runtii tayada waxbarashada laga qabtay. Iskuullada farsamada gacanta in la xoojiyana waxay qayb ka tahay markaa tayeynta waxbarashada. Waxbarashadeena waxaan u baahan inay soo saarto dad shaqaysanaya, waddankana cashuur kusoo kordhinaya. Ajaanib fara badan baa inala jooga, ogtiina waddankeena shaqooyin kala duwan ka qabta. Inkastoo markasta xukuumaddu siyaasaddeeda tahay in dadka ama qaxootiyaha ahaadaan ama dadka kale ajaanibka in lasoo dhaweeyo, haddana xirfadda ay dadkeenu qaban karayaan ayaa loo baahan inay igu qabtaan.
Ujeeddada safarkan waxaa sidii la wada sheegay, qolooyinkii ka horreeyay sheegeen, in lasoo indhaindheeyo iskuulkii taariikhiga ahaa ee Burco ku yaalla, Technical Institute Burco, oo dad badan oo Somaliland ka baxeen, ka qalin jabiyeen, ama qorshaha qaranka Somaliland si wacan ugu qeexan. Anagoo ka duulna labada arrimood ayaa maanta aan Burco nimi si iskuulkan loo soo nooleeyo oo dib loo dhiso. Iskuulkan actually yani waxa aad aan ugu mahadnaqanaa yani guddida iskuulkan reer Burco ay u doorteen, Doctor Axmed ka madaxda yahay, yani ay tuseen in yani xataa innaga waxba layna siin, from scratch wax ka bilaabi karno. Iskuulkii waan soo aragnay inuu shaqeyna, waa la tusay qoladiina la socotay, oo inagoo effortskeena qura isticmaalna iyo maaliyaddeena ayaynu in badan wax qabno.
Dee iskuulka waa kaa dad durba imika soo saaraya, qalab soo saaraya yani. Marka taasina waa dhiirigelin weyn oo marka dadku arkeen wax qabsanaysaan, de kolle yani waa lagu caawinaya yani.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.